Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, qiso xanuun badan bal ila dhegeysta, bal wadaadkan ila dhegeysta. Wacyigelintuna waa xaggiina iyo wixii Ilaahay anagana garansiiyo. Waa inaan iska wacyigelinaa arrinta noocan ah, qisooyinka xanuunka badan amba sidaanoo kale qalbiga xanuujinayo. Waa inaan iska caawinaa, iska wacyigelinaa. Bulshadu wacyigelin badan ayay u baahan tahay, rag iyo dumarba.
Su-aashii iigu xanuunka badnayd in xalay la seexan waayey oo ay gabadh Soomaaliyeed isoo weydiiso ayaan idinla qaybsanaya. Su-aashu waxa ay leedahay: Sheekh Axmed, nin baan isqabnaa, ninkan i qaba inuu ila seexdo oo uu galma ila sameeyo aad u jeclaa. Anigana howlahaas kuma haysto. Inuu naa kala guursadana uma ogoli, anna waxba uma ogoli. Maxaan sameeyey marka? Waxaan sameeyey meel aan ka shaqeeyo nin qowmuluuda oo qaniisa oo caddaan oo isla shaqayno ayaan ka qaatay dawooyinka uu cuno. Dawooyinka uu ninkaasi cuno hermoonka ragga ayay burburiyaan, bahalkiisana waa yareynaya, marka hermoonka dumarka ku badanaya. Dawooyinkiibuu ninkaasi ii keenaa, ninkan i qabaan siiyaa, muddana waan ku wadaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaaseytiin, ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagana waa idin fiicannahay, alxamdulilah, shukrilah. Ilaaha mahadda iska leh, nabad nagu soo kiciyey iyo caafimaad iyo maaragtay reyn reyn, alxamdulilah, danahayna aan qabsanayno. Waxaan rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan, Soomaali Maxamed, inaa adinkan iyo caafimaad qabtaan. Waqtigiina Ilaahay waqti wanaagsan oo farxad ku dheehan tahay Allah idinkaga dhigo, annagoo dhanna Allah nooga dhigo, meel kastoon adduunka ka joogno, maqrib iyo maqshib iyo meel kastaba, geeska gees, Soomaali meel ay ku nooshahoo dhanba, aamiin. Soomaaliya waxaan idinla wadaagaa iyo asxaabtayda Soomaali Maxamed oo dhan, waxaan idinla wadaagaa qiso xanuun badan oon arkay oo wiil soo gudbiyey, sheekh la yidhaha Sheekh Axmed. Sheekhaas ayaa soo tabinayay. Subxaan Allah. Laakiin waa qisadii igula yaabka badneed oo igula xanuunka badneed oo igula cabsida badneed oo igula welwelka badneed. Waa qiso oo xanuun ah oo haddana ah maaragtay in laga hortago. Haddaan laga hortagin qisadaas oo kale amba dhacdooyinkaas oo kale, haddaan laga hortagin, dadka laga wacyigelin, layska maaragtay wax laysaga sheegin, ay dhici karto inay kuwo kale se qoftanba ugu dhiiratay ay ugu dhiiradaan. Gabdhaha Soomaalida, sad ogtihiinba, waxay ahaayeen gabdho aada u dhowdhowrsan oo aada u wanaagsan oo maaragtay ayaga dhinacyo badanka. Anaga waxaan dhahnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed wax ma samay karaan, wax qaldan ma sameeyaan, ragga lee sameeyo aan dhahnaa. Laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay, waxay noqonaysaa bilcakis, dhinaca kale ayay u raarantaa. Weliba dhagarta ay naaguhu maleegaan amba dhagarta ay naaguhu sameeyaan waxa waaye waa dhagar aad u xun oo bulshadana wax ku yeelan karto haddii ay sidaa waxyaalahaasoo kale ay kusii dhaqmaan. Subxaan Allah. Waxaa dhacday, warkay aadan ku daalinin, waxaa dhacday gabar ayaa waxay tiri: "Nin baa i qabay." Wadaadkan waa soo geli doonaa kilibkiisa asiga oo maaragtay ka hadlaayo, waan soo geli doonaa wax yar, maadaama oo TikTok macnaha aan kasoo qaatay, laakiin in yaraan kasoo geli doonaa, waayo waxyaalaha badan laysuma ogolo, waxyaalaha qaarkood copyright ku qabanaa. Marka wuxuu yiri, waxay tiri: "Nin baa i qabay, ninkeyga ma jecli inaan la maaragtay aan macnaha aan sariir la seexdo oo aan naag u noqdo oo aan maaragtay ani asiga aan sameyno wixii Ilaahay ugu talagalay, ma jecli. Haddana saasay tahana ma jecli inaa maqasheen waa laga yaaba. Haddana ma jecli," tiri, saasay tahay maadaama ani aanan rabin inaan u noqdo xaaskiisii, macnaha oo laba qofoo waxay rabaan iska suubiyo, amba macnaha jameec oo kale inaan maaragta aan la sameeyo ma jecli, oo aan naagtiisa aan u noqdo saas ma jecli, kama helo. Haye, haddana saasay tahayna ma jecli inuu naag kala guursado oo aan intaan fasaxo aan dhaho naag kale ila guurso, maadaama ani aanan rabin inaan maaragtay wax wadaagno, ma rabo aniga. Marka naag kale iska guurso oo inaan fasaxona ma rabo, inuu ii joogaan rabaa. Haye, marka maxaan sameeyaa? Waan fikiriyey, tiri, maadaama ay saas tahay oo aan naagnimo una iga helaynin, naag kale aana oo ogolayn, waan fikiray.
Waan baxay, xasbunallah waa nimca wakiil, qof muslin ee wuxuuna ku dhaqaaqin ku dhaqaaqda gabadhan. Waan baxay tiri, nin ila shaqeeyey tiri oo shaqadayda joogo oo qaniis ah aan u tegay. Haye, ninka qaniiskan waxaan weydiiyey daawooyinka hormoonka bedelo ninka ragga. Haye, si uuna ninkayga naag u damcin oo maaragtay hormoonkiisa uuna raganimadii uga dhimato ayaa waxaan weydiiyey ninkii qaniiska ahay, waxaan weydiiyey, ninoo daawooyinkaas ma sii kartaa? Haa, wiil, waa ku sii karaa. Kaniiniyaasha isoo sii, daawooyinka isoo sii, daawooyinka cuntada ugu daray, daawooyinkii cunta, daawooyinkaan siiye adiga. Haddaa ninkii daawooyinka sii, muddo yar ka dambe waxaan arkay ninkii oo isbedele oo noqday asiga dhan mashadoonyo, asi dhan mashadoonyo, raganimadii ka dhimatay, asi dhan si kala noqday, wax kasta ka maaragtay ka bax raganimadii iyo wixii loogu talagalay iyo adeeg Ilaahay siiyey iyo wixii qawidii iyo wixii dhan ay baaba'een, oo ninka dhanba si kaloo mashadooyo mashadooyo ah oo noqda, naasana waa kasoo dhaceen. Ninkii hormoonkii naagahu yeesha, naasaa kasoo dhacay, wuxuu iska noqday balaq balaq oo ragnimadii iyo wixii maleh, waxyaalihii kaleeto ragnimadiisii goonida eedoo Ilaahay ku manaysta maleh, adeegii maleh, xayigii maleh, ase dhan balaq balaquu noqday, mashadoonyow noqda ninkii. Haye, naase waaweyna dig ay kusoo dhaheen. Haye, yaa badanaa ninkii marka maadaama oo saas noqday, shiiqanayba weydiin doontaa shiiqan: "Shiiqow, ninkii saasoo noqday, noloshiisii dhammeed saasay isu beddeshay, aniga maxaan dembiga ku leeyaa? Maxaan sameeyaa? Dembigaasaan galaye, maxaan sameeyaa?" Shiiq madaxuu qabsada. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbunallah wa nimca wakiil. Shiiq wuu yaab, wuxuu yiri: "Weligey waxaas dhegteed iska dhaafay, xataa kuma fikirin inay dhacayaan, amba qof dumara uu sameynaa, amba qof muslin sheeganaya uu sameynaa." Marka waxaa loo qaatay, waana runtiis, waxaa loo qaato yiri intay heerkaasoo dhan sameynayso, oo ninkaas noloshiisoo dhan ay sidaas u cajiimayso, waxaa loo qaata iyadoo asiga dhan kow ka siiso oo asiga nolosha dhaafisa aaba loo qaata. Haddayba sidaa ha noolaan hana dhimanin ay ku samaynayso, asoo iska dhintaa loo qaato oy disho. Marka gabaray, adigaana kula hadlaa, hooyoy adan kula hadlaa, gabaraa tahay adiga, kaba soo qaad gabaraa tahay. Gabar haddaa tahay, ma jeceshahay ninkaaga? Ma rabtid inaad gogol la wadaagto, ma rabtid inaad naagnimo oo naag u noqotid oo naagnimo ku isticmaal ma rabtid. Okay, naag kalena uma rabtid. Xaasnimo intaas la eg maxay tahay? Waay waxaad jirto, adi gabaraa tahay, hooyaa beri ka maalin noqon doonta. Haddaa gabartaa, kuwa gabdhahan la sheekay la hadlaa hadda, ilaan waxaad guursanaa waa gabdhaha iyo dhalinyarada adigu. Okay, inaa hooyo noqotaa rabtaa. Hooyo haddaa rabta inaa noqoto, wiilaa dhali doontaa. Ma rabtaa wiilkaada balaaya qabto cirka ka soo dhacday oo aan naagna u ogolayn oo aan ayaduna naagnimadeedii u diiday, inay sidaad yeelaysoo kale inta samayso ay daawo siiso wiilkaada, hormoonihii naagaha inta lagu duro la siiyo daawadiisii, ou noqdo naag oo naas ka soo dhacaan, oo sidaas oo lax guri joogta iskaga noqdo, oo sidaas asoo balaq balaqsan oo mashadooyo noqdo, nolol aakhirana haysan, nolol adduunya haysan, oo sidaas wiilkaagu noqdo? Aduu ma rabtaa? Gabadhaan iga soo horjeeday, aduu ma rabtaa? Waa maya. Okay, gabdhaha ku fikiri doona gabadhaasi kuley waa gabar Soomaaliyeed, waana qof muslin nala sheeganayso. Waxaan ka digaa gabdhaha kale oo waxaas inta maqlaan ayagana ama tijaabisin isdhihi doono. Habreeray ha samaynin, hooyoy ha samaynin, waxaasaa ku kicina, waxaas wax xun waay. Midda kale, adiga waxaadan qaadanayn, horta fiiri, adiga waxaadan qaadanahayn qofka looma qaado. Noloshu waa nolol iyo adduunku waa inaad ka dhimato, inaad noolaato. Marka noloshan kale ee gabadhan wiilkan gelisay, mana noolo mana dhimanin, waa wax qof neefsanaya un bis. Laakiin bini'aadanimo wax kasta oo macnaha cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo wax kastoo noloshiisii iyo wax kasta oo qofkan orgaaniskiisii, wax kasta waa lagu tuntay. Marka Gabaray, wiil walaalkaa ah si kastood u jeceshaa, haddaad isku dhacdiin, haddaad istiraahdo ninkan amba aad u necebtaa, haddaad istiraahdo ninkan lama noolaa kartid, asoo xayi ah furin dalbo, adoo xayi ah furin dalbo. Anoo xataa nimankay naagaa isdilaa waa kasoo horjeedaa. Dilba hadduu yimaado, cayd timaado, dhibaato timaado, oo waxaasoo dhan in la kala baxo, layska kala socdaan ka jeclaa. Inta dad aan arko isdilaayo, is rafaadinayo, ilaa iyo marka dambe ay isla gaaraan meelaha xun, sababtoo eh caydaa bilaabane, dilkaa bilaabana. Maxaa dhacay? Heerkaas intaadan gaarina kala dadayda. Adduunkan Ilaahay wuu weyneeyey, Ilaahayna wuxuu ugu talagalay labada isfahmi weyse inay ku kala noolaato. Marka dhibaatadaas haddaad maaragtay ninkaada aadan la noolaa karin, oodan rabin inaad naag u noqoto, oodan rabin inaad la noolaato, oodan arki karin, oodan maaragtay maqli karin, oo noloshiisa dhan ay ku tahay yaqyaqsi amba dhibaato ku tahay amba ciriiri aad dareemay, furiin dalbo, iskaga tag, meel gooni iska aad, ka dalbo furiin, ummadda Ilaahay u bandhig. Wiilow, adna sidoo kale, gabadhan haddaadan rabin adigana ha dhibaataynin. Saasoo kale inta heer xaasidnimo noocaas ah yow naag kale kula guursan. Naag kale maxaa iga gala haddii la guursado? Duurkan kala gala. Naag kale markuu guursado iskaga tag naagta. Maribta soo maaha in lagula guursado? Maribta soo maaha? Waa masayr badanta soo maaha? Okay, ka ifurin dalbo oo ifurdhe ninka ilaan adaab qaladka keeno. Waxaa tiri naag uma naqanay, ninkana sanab iyo fiyooro iyo ubax meel la saarana maanoo la daawanaaye. Wuxuu rabaa naagow Ilaahay wuxuu ugu talagalay uu ka samaysto, Ilaahay wuxuu maaragtay xaqa oo ka siiyey ay adigu ma rabtid nin aan waxba kuu qabanayn oo sariirta uun iska saaran. Gabarow, ma rabto ninna, ma rabi naag aan uuna isticmaalin, naagna ma rabto nin aan isticmaalin oo aan macnaha la sameynin wixii Ilaahay ugu talagala. Waayo Ilaahay labadan qofood marka isguursanayo wax kasta isugu xalaaleeyay. Marka gabaray, markaa xaasnimo noocaas la eg aad samaynaysid oo qofkan noloshiisoo dhan aad dhinac walba u tuminaysid, waxa ka wanaagsan adoo furin dalbado, waxa ka wanaagsan adoo ka tago inta aad noloshiisa galaafaleed. Qofkan walaalkaa ah, qofkan walaalka naftaada kuu dhiibay oo maaragtay jecel maanta waxaa cunta inuu kuu keeno, oo jecel inuu ku biilo, oo jecel inuu nolol kula wadaago, oo naftaada naftiisi dhammaay intuu kaa dhigtay guriga, gurigiisa waa beled aamiin, oo gurigaaga kaa dhigtay qof boqorada inay u joogto gurigiisa, oo boqoro camal dadka kaaga soo doortay, kuu keensaday, inaad sun u walaaqdo, inaad sixir u walaaqdin, inaad hormoono u walaaqdin. Haddana dumarka hormoonahoodii taasna way nagu cusbeed. Sixiraan maqli jirnay, sunaan maqli jirnay, hadda hormoonihii dumarka in rag loo qariyo maa kusoo biirtay? Taas maa lagu soo daray? Alla, Soomaali damiirteedu way dhimatay. Alla, Ilaahay ka cabsiguu dhintay. Alla ka cabsiguu dhammaaday. Xasbunallah wa nimca wakiil. Damiirtiyaa socotay, noloshii iimaankiyaa baxay, waxaa isku soo haray qowleysato. Wixii iimaanka lahay way dhinteen, iimaankii dhan waa la duugay, Alla ka cabsiga waa la duugay. Waxay samaynayaan dadka qaarkood, war dadka Yuhuudda xataa ma samayso. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya wax isku fala, waxyaalaha aa akhrinaysiin, waxyaalaha aad falkinaysiin, hadda waxay noqdeen fara ka bax, farihii ka baxeen. Heerkaas hadday bartaa gabdhuhu ay maqlaan, ay dhahaan, "Okay, ninkay maraba naag inuu guursado, okay, anina ma rabi, waa inuu meeshan sanam camal u taagnaado, okay," saas saas. Ilaahay ka cabsada, Rabbiga Raxmaanka idin uunta ka cabsada, Ilaahay uga baqa dadka. Wiilow, Ilaahay ka cabso oo gabadhaada dhibaataa ku suubin, oo maaragtay cirdigeeda, sharafkeeda, wax kasta oo orgaaniskeeda wax u dhimaayo, walaalow ha ku subin, habaryarow ha ku subin, habaryara. Ilaahay ka baq wiilkan miskiinka ah oo naftaada isku kaa aaminay oo ku haysta xaaskiisi wanaagsaneed inaad taha. Khayaanad noocaasa ka daa, ka daa. Ilaahan ka uga baq, Rabbiga Raxmaanka uga cabso. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. War adduunkii, war adduunka intaa loo wadaa? War adduunka intuu u socdaa? Soomaaliya adduunka intuu u socdaa? War Soomaali ma Soomaalida qayaamaha la sheegay ummadaha kale maba arkaan, Soomaali dhexdooda mu ka dilaaci rabaa.
Siday isu wadaan xaqdarrada, say isula goynayaan, say isu qayaamayaan. Xasbunallah wa nicma wakiil. Waa mid laga ashahaato. Ilaahan ka magan galna. War Ilaahay ka baqa, Rabbiga Raxmaanka ha laga cabsado. Insha Allah clipka yarka ah halkaas idiin soo dhigi doonaa. Khayr badan ayaa idiin dhaafay. Iina sii share gareeya, hala daawado videoga, halaysu share gareeyo, subscribe iyo like iyo comment qurux badanna halaysoo saaray. Khayr badanna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa xunna aan iska waanino, iska wacyigelino, iska maaragtay aan dhinac uga soo wada jeesano, nin iyo naagba waxa dhibaatada bulshada ku samaynayo. Waxyaalahaasoo kale qofkii maqlo kasto waa inuu meeshiisa oo ka qaato budkiisa oo ka wacyigeliyo, oo gabdhaha lala hadlo, oo wiilasha lala hadlo, oo xadgudubyada tirada badan oo midiya lasoo dhigaa la joojiyo, iyo waxyaalaha laysku sameynaa. Inta soo dhigaysa, intaan soo dhigayna samaynaysaa ka badan. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Talagalay ee ragga ragnimada daciifanaya ninka iga aan siiyo waa ka nastay. Dhowr bilood baan isqabnaa, laakiin arrin cajiibaan ku arkay, bay tiri. Ninkii aan wada joognay wuu jilcay, mashadoonya biyuu noqday, tiri. Naasana waa kasoo dhacaano, habeen walbana wuu murugasay. Waxa uu leeyahay, "Ani maxaa igu dhacay? Maxaa i helay?" Walbal buu sariirta la joogaa, bay tiri. Ee sheekhow, dembi arrintaasi ma iga soo gaaraya? Su-aashaasi waa su-aashii abad iigu xanuunka badnayd ee aan la seexan waayo oo gabar Muslim sheeganaysa ay ku dhaqaaqday weeyaan. Calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda kor waxaa looga sheekeeyey dumar gabadh yaanyuur soo gadatay ama bisad, kadibna guriga ku xidhay oo saa bisadii ay ku dhimatay. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi, naarta ay ku gashay arrinta ilaa gabadhii, sababtoo ah bisadii intay quudisay oo guriga ku haysay maysan dharjin. Intay xariga kasii daysay, buu yidhi calayhi salaam, banaankan umayna fasixin oo xasharaadkeeda iyo insectska iyo maysan wixii umaysan fasixin, soo way silcisay. Ninka aad u diiday inuu xaas labaad, saddexaad, afraad guursado, ama adigu aad shahwadiisa uu kugu guto aad diiday oo halkaas aad la gaadhay, qiyaamaha qofkaa dulmi badan anu maanta aan garanayo ma jirto. Maxaa yeelay qof aamin agtaada ku seexday oo kugu kalsoonaaday oo noloshiisa kuu dhiibay inaad heerkaa gaarsiiso, dulmi ka weyn oo qof bini aadama lagu sameeyo macnaha weligay ma arkin. Adigoo nolosha dhaafiya ku dhaantayba taad adduunyadiisa ugu dilaysid ciyaalkaada aabahood. Dumarka waaga hore sixir ayaa lagu ogaa ninka in la jaanjaamiyo. Haddii hadda lagu soo daray in la iskiimikeeyo, waa another level weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Warragow, gabdhaha aad guursanaysaan hadduu injinkoodu u yahay four cylinder, adna aad tahay V8 aad tahay, war V8 raadso. Gabaray, haddaad V6 tahay, ninkuna uu four, nolosha la isma dul saarnaado. Qofkaaga hadduusan ahayn, xal buu Ilaahay baneeyey. Bal nabiga calayhi salatu salam bay gabar u timid ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan ku noqdo kii hore, kan waxba kama helin." Markaasaa wuxuu ku yiri calayhi salatu salaam, "Kan ha ku dhadhamiyo, kadib baad ku noqon kartaa kii hore." Macnaha xadiis ahaa, qofka kula joogo haddaadan ku qanacsanayn ama uu kaatan weyn yahay, walaalay, ha silcina, sii daa. Raggana waxaan leeyahay, haddaad isku aragtaan qadiyad noocaas oo kale ah oo idinku oo daftaf badnaa aad soo gaabisaan ama wadaadada Qur-aanka aada, waxba laydinku sameeyey.